Wasaarad ahaan runtii maanta farxad gaaray noo tahay inaad nagala soo qeyb gashiin ood nala weynaysiin ood nala xusteen xuska caalamiga ah ee maalinta carruurta adduunka oynu maanta ku xusayno Somaliland oo dhan, gobollada dalka oo dhan, gaar ahaan caasimadda Hargeysa aynu maanta ku xusayno oynu ku weyneynayno. Waa maalintoodii, xaq bay u leeyihiin in lala farxo, in la weyneeyo, wakti la siiyo, si weyna loogu dabaaldego. Cid kastoo ka soo qayb qaadatayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddaan in yar dul istaago, dib ugu noqdo taariikhda ay maalintan leedahay, maalintan caalamiga ee carruurta sida la aasaasay, waxaa la aasaasay 1954-kii, waxaana si official loogu dhawaaqay 1989-kii, waxaana loo aqoonsaday inay noqoto 20-ka Noofembar xuska maalinta carruurta adduunka, si kor loogu qaado wadajirka carruurta adduunka, wacyigelintooda iyo horumarinta daryeelka carruurta ayaa lagu qaaday, oo la isku xasuusiyo sanad walba wixii ka qabsoomay sanadadii tegey iyo ka u qorshaysan waxa laga tari karo. Sidoo kale waxaa iyadna xusid mudan in maalintan taariikhiga ay ku beegan tahay maalintii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay uu ansixiyey baaqa xuquuqda carruurta iyo sidoo kale uu meelmariyey axdiga xuquuqda carruurta. Waa laba iyadna waa maalintii ugu horreysay ee labada xeer ee ama labada baaq la sii daayey. Ujeeddooyin fara badan baa laga leeyahay, ugu muhiimsan tahay maanta loo aasaasay in la xasuusto xuquuqda carruurteenna, gaar ahaan kuwa nugul, iyadoo maalintaasi lala qaybsanayo farxad, gaadhsiinta agabyada ay carruurta ku ciyaaraan iyo kuwa baahan weliba aadka usii baahan gaadhsiinta raashinadooda, oo halkan maanta ay nala joogaan dhammaan carruurtii xarunta derbijiifta Maxamed Mooge oo wasaaraddu ay gacanta ku hayso iyo kuwii SOS oo hay'adda SOS gacanta ku hayso iyo carruur kale. Carruurta Maxamed Mooge oo ah carruurtii derbijiiftii maantana ay ka muuqato quruxda korkoogu, lagana maalgeliyo, laga hayo miisaaniyadda qarankeenna, halkaasoo ay ka helaan waxbarasho, caafimaad, kuwii ugu horreeyeyna maanta ay ku jiraan jaamacadaha ay ku jiraan. Runtii maanta halka nagula farxayaan oo gifts la gaadhsiin doono. Adduunyadoo dhanna maanta waa laga xusayaa, kelmadna waa loo qaatay. Waxaan ugu dambeyn yar dul istaagayaa Somaliland dadaalo fara badan ayay xuquuqda carruurta iyo daryeelkoogaba ka qabataa. Xukuumaddu sanadkii tegey ka wasaarad ahaan waxaanu ka qabannay, wasaaraddu waxay ka shaqaysay oo aan dhowaan u wanqali doonaa xeerkii xuquuqda carruurta oo madaxweynuhu saxeexay, golayaashoo dhanna dhaafay, xeerkan uu wax weyn ka tari doonaa arrimaha xuquuqda carruurta. Wasaaraddu waxay dhammaystirtay oo isna golaha wasiirada hor yaalla siyaasadda ciribtirka gudniinka fircooniga ah oo aan filayno dhowaan in golaha wasiiradu uu dhaafo. Sidoo kale wasaaraddu waxay adeeg siisay in ka badan 25,000 oo carruura sanadkii tegey, halkaasi oo adeegyo kala duwan la siiyey, mataqaanaa ay uga faa'iidaysteen. Wasaaraddu waxay xoojisay aqoonta iyo awoodda guddiyada xaafadaha ee ka shaqeeya ilaalinta xuquuqda oo ay tiradoodu dhan tahay 76 guddi oo Somaliland oo dhan ah, degmooyinka Somaliland ay ka kooban tahay oo dhan. Sanad walba waxaa la siiya aqoon kororsi sidii ay uga shaqayn lahayn, u ilaalin lahaayeen xuquuqda carruurta. Wasaaraddu waxay samaysay nidaam digital ah oo lagu maamulo kiisaska carruurta si loo helo xog sugan oo la hubin karo. Sidoo kale wasaaraddu iyadoo kaashanaysa jaamacadaha bixiya aqoonta adeegga bulshada, waxaa sanadkan uga qalinjebiyey jaamacadaha dalka 120 arday oo bartay cilmiga adeegga bulshada, social work, 60 degree ah iyo 60 dibloma. Ma yara dadaalada ay xukuumadda qaranku, ay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ay mas'uul uga tahay, ay ka qabatay carruurta, oo iyadna waxa xusun mudan in carruurteenu maanta ay helaan waxbarasho bilaasha, kuwa danyarta iyo kuwa haysta waxbarashadooduna ayna kala go lahayn oo Somaliland qaranka miisaaniyadda qaranka laga dabaro. Ugu dambayn waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa hay'adaha dowliga iyo kuwaan dowliga ahayn ee naga gacan siiyey in wasaaraddu gaadho sanadkan guulo la taaban karo.
Gaar ahaan hay-ado fara badan oo maanta halkan naga fadhida, oo hay-adda UNICEF iyo Plan iyo Save the Children iyo hay-ado kale oo maxalliiba ay ku jiraan iyo Nafis, oo iyagu wax weyn wasaaradda kala shaqeeya waa xuquuqda carruurta ah. Ugu dambeyn waxaan ku soo xidhayaa sanadkan aynu xusayno oo aynu 20-kii Nofembar maanta aynu joogno, waxa inoogu weyn inaynu ku dhawaaqno inaynu ansixinay oo processkii uu xeer marayo oo dhan uu dhammaystay xeerkii xuquuqda carruurta oo dhowaana faafin rasmiya ku soo bixi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.